Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkani Faaqidaadka Toddobaadka. Barnaamijka Faaqidaadka Toddobaadka oo aad mar walbaad ka daawataan TV Iftiimiye. Barnaamijka Faaqidaadka Toddobaadka waxaan had iyo jeer kusoo qadanaa qodobkaan isleenahay culayskiisa ayuu leeyahay. Haddaba maanta barnaamijka qodobkaan kusoo qaadan doono ayaa waxa uu yahay burburka qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Sida aan wada soonahay, waayihii dambe waxaa aada u soo badanaya khilaafka reeraha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Waxaana maanta istuudiyaha ila fadhiya ama igala qayb qaadan doona qodobkaasi laba qof aan maanta istuudiyaha ku casuumay, waa Zaki Cabdi Diirshe iyo Jaabir Gacite. Sidaa wada joogtaan, aan ku horeeyo Zaki, kusoo dhawa barnaamijka marka hore.
Waan dhawahay, Cali Asluub.
Sidoo kale aan u dhiibo Jaabir Gacite, kusoo dhawa barnaamijka.
Sidoo kale waad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Sidaan wada soonahay, waayihii dambe waxaa soo badanaya khilaafka ama burburka qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Haddaba maxaa kalifay burburkaasi qoysaska Soomaaliyeed? Su-aashaas ayaan waxaa rabaa inaan ku bilaabo Zaki Cabdidiirshe. Zaki, maxay kula tahay burburka ama khilaafka reeraha sababta dhalisay?
Cali Asluub, mahadsanid. Intaan aan usii gudagelin su-aasha jawaabteeda, Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa TV-ga Iftiimiye oo runtii maanta stuudiyahan fursad, macnaha jaanis aan u helnay inaan u imaano kana hadalno fikirkeena ku aadan qoysaska, qodobkan muhiimka ah oo u baahan in laga hadlo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa qaabkaad nagu casuunteen stuudiyaha. Tan kale ah, waxyaabo badan baa kalifay kalifa qoysaska burburka qoysaska Soomaaliyeed burburka.
Aad iyo aad.
Qurbahaba kumaba sii jiro, waayo qurbaha waxaad arkaysaa, sidaad sheegtayba, aad bay Soomaalidu ugu dhiban yihiin, macnaha noloshiiba ku burburta.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku burbura xiriirka, wax walbo.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyinka ay kala kulmaan keliya ma aha qoys burburka qoysaska Soomaaliyeed keliya. Waxaa jira waxyaabo badan oo runtii intaan halkan lagu soo koobi karin, Cali Asluub.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Bal aan u jaleeco dhankayga kale ee waxaa ila fadhiya, sidoo kale igala qayb qaadanaya barnaamijka, waa Jaabir Gacite. Adiga arrintaas maxaa raacsan lahayd, Jaabir?
Alxamdulilah, bismillah. Awalan aad baa u mahadsantihiin fursaddan. Runtii su-aal aad u muhiima weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka la eego qoysaska Soomaalida, aad bay u fududahay inay marka hore ay midoobaan ama ay noqdaan family.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta aadka u dhibka badani waa marka labada qof ay isu yimaadaan, ay noqdaan reer, ay noqdaan aabbiyo hooyo, cilladda u weyn halkaasi ka timaadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka markii hore oo dhan Cilladdu waxay ahayd, yani hawshu waxay ka timi waan ku caashaqay, anna waan ku caashaqay bay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin markii la yimi gurigii, waxaa timi xaqiiqadii.
Aad iyo aad.
Marka waxay imaanaysa markaas in la kala boodo oo aysan sii noqon reerka ha Leeno xaqiiqadii baa timi.
Aad iyo aad. Oo sii nagaan. Aad iyo aad.
Markan aan ka bixiyo hal tusaale. Inta badan ragga Soomaalidu waxay u haystaan waagay joogeen Soomaaliya ayay waxay samayn jireen in loo guuriyo gabar oo markaa uu sameeyo isagu wuxuu rabo.
Aad iyo aad.
Marka markuu waddanka yimina wuxuu rabaa inuu sameeyo midii oo kale. Marka uma shaqaynayso.
Laakiin haddii is aan shaqeyna isguursadeen, maxaa kalifay inay haddana macnaha dhibaatadooda sii dharato? Maxay u maaweysay inay labadoodu macnaha isdhaqdaan ay isfahmaan, maadaama ay ahaayeen kuwa is caashaqe?
Awalan waddankan inta badan wiilka iyo gabadhu markay isguursadaan, hooyo iyo aabe uma joogaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Walaal caawinaya uma joogo. Iyaga laga rabaa, waxaa laga rabaa inuu wiilku uu qabto ama ninku uu qabto hawshii xaafadda.
Aad iyo aad.
Inta badan ragga Soomaalida haddii la yidhaahdo haddii iyada cunada kariso, Oo la yidhahdo weelka dhaq.
Aad iyo aad.
Dee ninka wuxuu leeyahay anuu see u dhaqaa weelka?
Aad iyo aad.
Dee arrintaas waa khalad weeye.
Qalad wey, waa fikirkaaga laakiin.
May, laakiin de waaba arrinta xaqiiqada jirta oo keentay weeyaan in la kala tago.
Khilaafka macnaa meeshaas ayaad macnaa u wadda fikirka.
Ha.
Aad iyo aad. Zaki, siduu ka dhawaajiyay Jaabir eed waad maqlaysay, markii hore macnaa markii la isguursanaya ayagu wuxuu dhahay guurka ayaa ahaa waa ku arkay, waa ku caanshaqay. Haddana dhibaatada uu sii raaciyay waxa badiyey uu dhahay markii reerku iyo gabadhu ay isguursadaan, guri wada tagaan, hadduu ay marwaday kariso cuntadii, haddana inuu weelka raacsiyay isaga, macnaha waa lagu kari layaa. Taas ma raacsan leed?
Cali Asluub, waa arrin muhiim ah.
Aad iyo aad.
Tan waa walaalkii ka dhawaajiyey, waxbaa jira.
Aad iyo aad.
Burburka keliya hadda qodob buu taabtay, balse waxyaabo kaloo ka gedisan baa jira.
Aad iyo aad.
Haddaan tan macnaha aan waxa fikirkeyga aan ka bixiyo waxay tahay qurbahan waddanka lama joogo, waa sax siduu sheegay Jaabir, balse reerkan dhisan keliya ma labada qofood keliya inay wada joogaan, meesha ilmo baa ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa u malaysaa Soomaalida markii shay la yiraahdo ama wax walba u noqdo, macnaha qaab qaldan bay u qaadaan, waddo qaldan bay u maraan.
Aad.
Tusaale ahaan in lais caawiyo iska daahe, waa diintaaba inoo sheegaysaba anaga.
War.
Kitaabka inoo sheega in qofka ninka raggo xaaskiisa caawiyo, qofka dumarkana ay ogtahay xaqa uu ku ogaato xaqa ninkeeda ku leeyahay.
Uu ku leeyahay. Aad iyo aad.
Asna sidoo kale.
Aad iyo aad.
Balse iscaawiskii runtii waxaa u malaynaysaa qurbaha markii la yimaado si qaldan inuu noqday.
Inuu adkaado. Aad iyo aad.
Ninkiina waxaa ku qufilan fikrad ah meeshaan dumarka ayaa ragga ku xamaasha macnaha.
Aad iyo
For example, qofka dumarka oo xaaskaaga Yurub joogta ama aan qurbahan wadan walba uu noqdo, haddii aad amarkeeda qaadan weyda, macnaha waa taqaanaa waxa la dhaho bacda baa banaanka lagu bacdaa banaanka lagu dhigaya.
Aad iyo aad ee badat. Aad iyo aad.
Waxaas waxaa u malay waxay isku qufuleen waa Soomaalida aniga u arkaa. Keliya ma aha in qofkan isku qufulo ninkan hadduusan weelka dhaqin, adigana aan saan ha sameynin. Waxaa jirta ragga Yurub ku nool, dad waxaa jirta, for example, balwad leh.
Aad iyo aad.
Waxaa jira qof dumar ah oo micnaha ragga ka fiican u sabarta. Ileen dadku waxaa meesha ka maqan ba aniga dhihi kara intaanan shaqo lasugu imaanin.
Aad iyo
Marka hore dabeecaddii lagu wada joogay, lagu wada noolaa.
Aad iyo Aad iyo
Dabeecadda labaad waxaa ka maqan meesha haddii isku naxariisasho aysan jirin.
Aad iyo aad.
Hadduusan ninka ragga xaaskiisa u naxariisan ya qofka dumarkana aysan u naxariisanin ninkeeda. For example, ninkii baa shaqo ka yimid.
Aad iyo aad.
Ninkii oo shaqo ka yimid oo daalan guriga markuu yimaado, alaab dhaq haddii la dhaho, meeshaasi waxaad u malaysaa xataa bini'aadinimadaa ka baxsan xataa qofkii daalan.
Naxariis ma taalo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddii aan ka
Okay, dagaal wuu ka dhalan karaa qofkii alaabtaas camal. Rag baa waxaa dhahay alaab dhaqo iyo adiga gurigii shaqadii baa aan xaaska isku dirno, waad boqol baa magaalada laga maqlaa.
Aad iyo Aad.
Laakiin maxaa sababa? Qofkii shaqo ka yimid, alaab dhaq baa la yidhi, dhib wuu ka imaan karaa xataa.
Aad iyo aad.
For example, xaaskii xanuunsan, ninkii waxay tiri i caawi ama inuu caawiyo, kuma caawinayo buu yidhi. Meeshaas maxaa ku jira? Inuu alaabta diido. Waa isla meeshii fiiri, labada dhinac way noqon kartaa.
Alaabta. Aad iyo aad.
Marka qaladku wuu badan yahay baan dhihi karaa hal iyo laba.
Aad iyo aad. Aan adigaba maadaama aad ka dhawaajisay balowda, yani balowda nafkeeda ma ka qayb qaadan kartaa yani burburka qoyska mararka qaar?
Nacam.
Sidee?
Nacam, waxay uga qaadan kartaa balwaddu waxay daaqada ka bixisaaba qofku inuu gurigiisa ku xirnaado.
Aad iyo aad.
Sida ugu badan majority waxaa balwadda leh balwadda u badan ragga.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda Yurub ay noqotay Modern la noqdo, macnaha dumarka aad arkaysa dumar balwad leh baad arkaysa, laakiin majority-gan ka hadlaya Soomaaliya dhulkiiba lagu yaqaana ragga un inay balwad lahaayeen.
Dumarka. Waa ragga, aad iyo
Marka ninka raggu balwadiisa raaco, balwadda waxyaabo badan bay kaa reebaysaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku hilmaansiinaysaa ilmahaagi, reerkaagi. Meeshaan Yurub qof walba waxbaa usoo dhaca, kaar bangi buu wata, wax walba. Heer wuxuu gaaraya qofku inuu reerkiisa carruurtiisa hilmaamo, raasmaalkii yaraay oo reerka u harsanayna uu duurka la galo.
Aad iyo aad.
Balwadda nuuc walba.
Aad iyo aad. Baloodiisa isagoo leh oo yani isticmaalayo reerkiisa iyo carruurta inuu ka warqabo, ma laga yaabo mise ma dhacda badanaa?
Lagama yaabo. Lagama yaabo.
Sababta macna waa loo anay karaa marka burburka macnaha arrimahaas xataa oo balooda inuu bato.
Kaalin weyn bay ku leedahay.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Haddii aan u celiyo Jaabir, sidoo aad maqlaysay Zaki, waad la socotay arrimuhu taabanaya. Adiga xaggaaga fikirkaaga, balowda ma ka qayb qaadan kartaa yani burburka qoysaska Soomaaliyeed?
Hal mid. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay wada leeyihiin, haa.
Aad iyo aad. Laakiin raggu?
Laakiin haddii ay hooyadu leedahay, bilmathal innaga markaan joognay Soomaaliya inta badan waxaa lahaa balwadda waxay ahaayeen aabbayaasha.
Aad iyo aad.
Marka aabbayaasha anu waxaan qabaa hadda inay u sabraan haddii hooyadu ay hadda ay iyadu ay yeelato.
Aad iyo aad.
Leano eedda keliya Innaga markaan nahay aabbaha Soomaaligu inta badan wuxuu raadiyaa ama uu doonaa wixii markuu uu joogay Soomaaliya uu heli jiray.
Mana suurtagelayso.
Halkan waa ay ka bedelan tahay.
Aad iyo aad.
Bilmathal hadday wuxuu yidhi Seki waxay ka timi wuxuu ka yimi, cafwan, shaqo, isagoo ka yimi shaqo ayaa wax la yidhi weelka dhaq. Ma xuma, arrin xun maaha.
Aad iyo aad.
Lano iyadoo wax laga yaabaa in afar caruur haysay, ad wax laga yaabaa inaad soo shaqayso 8 saac.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa dhici karta iyadoo xalay inaysan seexan, aysan cunug ay cunugu ooynay, ay siinaysay caano siinaysay, ay xalay ay soo jeeday.
Aad iyo aad.
Haddii lagu yiri weelka dhaqda, ceeb maaha.
Ceeb maaha, aad iyo Aad iyo aad.
Qofku waa inuu weelka dhaqo wey. Haddii lagu yiri xaq guriga, waa inaad xaqdo wey.
Laakiin xumaanta loo arkaya marka weelka dhaq, macna maxaa is dhihi karta, maxaa sababa?
Midda keliya oo keenaysa waxa weeyaan waa caqliyaddii hore oo Soomaaliya markii la joogay ayaan aabbayaashu weelka dhaqi jirin.
Aad iyo aad.
Marka maadaama uusan aabbahay weelka dhaqin, aniguna weelka dhaqi maayo wey.
Aad iyo aad. Haddii aan su-aal kale ku raaciyo, yani khilaafka dhaqaalaha macnaha ma ku burbura naftirkiisa, yani reerku dhaqaalaha?
Dhaqaaluhu
Maadaama la yimid wadan qurbo ah oo naagta iyo macnaha ii sheeg dumarkuba iyo ninkuba ay wada buxsanayaan ceer oo qof walba kaarkiisu wato, control zaaid u jiro, inta badan xataa marar qaar ay ka yimaadaan khilaaf. Ana adiga maxaa is leedahay, dhaqaalaha xagga xataa uu ku jira khilaaf aad u badan mise?
Ha, aad iyo aad, leeno Soomaalida hadda marka la sameeyey iyo aragtiyo badan marka la ururiyey iyo
Aad iyo aad. Aad.
dhacdooyin badan ayaa waxa la ogaaday arrinta ugu weyn ay isku dagaalaan ama uu u burburo
Aad iyo aad.
familka inay tahay arrinta dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Arrintaas inta badan hooyooyinka iska leh, aabbayaashu ma laha.
Aad iyo aad.
Leanna Soomaaliya marka la joogo hooyada waxbaa la siin jiray uun oo odaygeeda yani respect iyo ixtiraam bay u haysay, lan odayga oo soo shaqayn jiray halka, laakiin iyadiiba akoonkeedii waxaa loogu soo riday in ka badan odayga inta soo gasha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadday soo gasho, maxay macnaha marka inay wada qaataan oo reerka u dhaqdaan maxaa diida?
Mayde odayguna wuxuu rabaa sidii waagii hore Soomaaliya isagu uu u maamuli jiray reerka inuu u maamulo oo isaga loo dhiibo akoonada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hooyaduna waxay rabtaa in de waxay soo gashay Yurub, bay soo gashay waddan haweenku ay iyagu number one yihiin oo dee odayga waxay rabtaa.
Aad iyo aad. Laakiin haddii dhaqaaluhu mar ay soo wada galayaan in laisku darsado oo lakala maareeyo oo maxaa diiday oo reerka loo dhaqdo?
Hooyada wanaagsan iyo aabbaha wanaagsani way u dhaqmaan sidaas.
Aad iyo aad.
Inta badanna hooyada wanaagsan waxay siisaa marka horeba aabbaha ayay siisaa mas-uuliyaddiisa.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan leeyahay waa haddii uu yahay aabe og inaan waddankan ehel yani hooyada caawinaya aysan jirin, isaga maahane.
Isan jirin. Aad iyo aad.
Yani aabe ka shaqaynaya oo ilmihii og oo ka shaqaynaya guriga oo weelka dhaqaya.
Aad iyo aad.
De markaas markaa wuxuu yahay istaahil buu yahay in la siiyo kaarka.
Aad iyo aad. Kaarka, aad iyo aad.
Laakiin hadduu yahay aabe aan hooyada caawinayn, dee istaahil anigu waxaan qabaa inuusan istaahil u ahayn.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku laabto Zaki, su-aashii ugu dambeysay aan weydiinayay Jaabir waxay ahayd khilaafka dhaqaalaha burbur ku burbura qoyska. Adiga fikirkaaga maxaa raacsan leed?
Wuu ku burburaa, haa.
Aad iyo aad. Sabab marka oo sidee?
Wuxuu ugu burburaa saan horeyba kugu sheegay, meesha haddii lacag timaado, lacag iska daayay, qoys iska daayay, ummadoo idil bay isku dartaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu waa lacag. Mideeda kale waxaaba yaab ahba qof iska daayay waddamadan Yurub, qofka ninka ragga hadduu shaqeeyo xaaskuna shaqeysa, xataa waa la isdagaalaya.
Aad iyo aad.
Maxaa sabab? Lama dhihi karo keliya haddii xataa maamada guriga joogtay, macnaha ilmo dhasho guriga joogtay, ninka keliya shaqeeyo keliya, macnaha waxyaaba taas way noqon kara, laakiin labadiiba hadday wada shaqeeyan, Ilaahayba dhaqaale sii, xataa horta isku dhac wuu imaanaya.
Aad iyo aad.
Taa waxaa niyo ka daran, aniga ahaan fikir waxaan qabaa si hadda walaalka wax yar ka gedisan.
Aad iyo aad.
Ninka ragga sidiisaba wax walba ha ahaado, ama waddanka ha jooga ama Soomaaliya ha jooga ama qurbahaba ha joogo, ninka ragga hadduu mar reer yeesho ama xaas yeesho, qofka dumarka ah ninka shantaas farood ayuu ninka ragga ugu jiraa.
Aad iyo aad.
Haddii micnaha ay noqoto ebelba aabbo xun baa tahay, kaar kuma siinayo, ima caawidid alaabkan, qofka moogtahay biniaadanka Ilahay hadba dabeecad buu qofka u sameeyey.
Adiga xataa qofka dumarka ah waxay leedahay waxaa laga yaabaa inay dabeecad gooni leedahay, ninkan inuu ka gedisan yahay laga yaabaa. Imisaa aragna oo jiro aabbo xun iyo hooyo fiican ay jirto. Waxaan ula jeedaa taa haddii waata aniga dhahaya qofka dumarku shanteeda faro ayuu ninka ragga ugu jiraa. Waxaan ula jeedaa haddii ay meesha timaado ee arag qofkan ninka ragga inuu caawinin ama uu seegseeg u yahay, wax walba iyadaa ka kasban karta.
Aad iyo Aad iyo
For example, tusaale yaraan ku siinayaa. Ninka ragga qofka moogtahay qofku dhaqan uu dhaqanka uu lahaan jiray, macnaha ma dhicin qof hal mar dhaqankiisa dhaqsi la laakiin waxaa jira wax laisbara.
Bedelay, aad iyo Aad iyo
Hadduu qofku waaba hadduu garan waayo, macnaha qofka wadanka lama joogo, qofka dumarka maanta caawinaaday kaaga baahan tahay, kanay saaciidaad badanay u baahan tahay. Hadduu garan waayo, waxaa jira hab oo ah tartiib in wax laisku fahansiiyo. For example, qofku in maanta inay u sameyso markii wax yar soo jiidashay, waxaan ula jeedaa soo jiidasha, aabihiyaa shaqa ka yimid camal.
Aad iyo
Markii biyo u keenta ama adduun u keenta ama soo dhaweyso gurigii uu guri aabahaas guriga wuu jeclaanayaa.
Aad iyo Aad iyo
Xaqiiqiyan wuu jeclaanayaa. Ogow, aabbaha fiican baan ka hadlay aniga. Aabbaha fiican markuu arko hooyo wanaagsan oo micnaha markuu shaqada ka yimaado wuxuu haayay lacagtuu haayay siinaya, guriga markuu yimaado culayskii iyo rafaadkii magaalada buuqa uu kaga yimid laga dejiyo, uu arko maamo ka dejinayso, hooyo ka dejinayso guriga inay uga horeyso, ninkaasi guriga wuu usoo xiisaya, wuu jeclaanayaa.
Aad iyo
Laakiinsena markii nin qof magaalada ku maqan markii uu shaqo ka yimid ama rafaadsan u yimaado, uu og yahayba gurigaas inuu erey kaga horeeyo ama dagaal uu kaga horeeyo, gurigaas usoo xiisi maayo.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin maxay tahay markaan dhahayo kasbashada qofka dumarka, ninka ragga waxba ma aha, ninka ragga waxba ma aha. Waa hadda kahor waa jirtaa buu Wiilwaal oo la yiri asagoo geed oo hoos jiifa ayaa xaaskiisa la weydiiya, la yiri waxaan u baahannaha Wiilwaal. Markaasay tiri geedku buu jiifaa, gurigu waa guri weyn, marka geedku hoos jiifa hadduu buu seexday bay tiri. Markaas tiri Wiilwaal hanagu kicin, waa laabanaynaa be. Way yaabtay qofka dumarka, ninkan waxay saan u xushmeynayaan, kaalay waa idiin kicinayaa bay tiri. Maya, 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 hanugu kicin Wiilwaal hadduu yahay. Way timid gadaa ugu jiifa, futada haraanti kaga dhufatay. War kac bay tiri, dad baa kuu taaganay. Nimanka way yaabeen.
Aad iyo
Waxay dhaheen, way isweydiin, waxay dhaheen war Wiilwaal markuu soo kac bay dhaheen, war Wiilwaal, annagu waxaan ka baqnay xataa inaa shanqarteena maqasho, wuu jiif, markaana gadaal baan iska rognay, xaaskaaga anagoo arkayna bay haraanti kugu kicisay. Markaas wuxuu yidhi idinku waxaan galay iyo warankayga dhiigga lahaad aragtaan buu yidhi.
Aad iyo Aad iyo
Balse iyadoo anigoo qaawan bay aragtaa. Waa xaqiiqiyan qofka dumar. Marka waxaan ula jeedaa wax walba qofka dumarka ilaah naxariista, hadday meesha naxariis timaado, aabbaha fiicani ya markuu xilli walba xilligay xanuunsan tahay waxaa laga yaabaa xataa ya wax uusan ragga qaar aysan awoodin qaban karin xataa inuu qabto, aana ahayn keliya xilligay xanuunsan tahay wax walba.
Aad iyo
Markay xaggaaga naxariis ka timaado, ya adigana 100% way kaa imaanaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin markii qofki waa jirtaa maamooyin fiican baa jira oo raggooda u samra oo raggooda balwad leeyihiin dayaceen ya oo mas'uuliyad inay xataa guriga mas'uulka isku haysan way jiraan ya. Laakiin yaa hay intaas dhan waxaa lagu joogaa inta hooyada fiican soo maha?
Aad iyo
Mar walbana hooyada maamada ayaa guriga lagu jooga, ilmihii idaa ka warqabta. Laakiin meesha hadday timaado waxaan joogaa Yurub, Soomaaliya miyaad u malaysa hadday timaado?
Waa dhibaato.
Waxaa aniga ahaan aan qabaa qofkan hadduu fikrad uu qabay tii Soomaaliya ha isku dayan dhaqsi ugama bedelmi kara. Haddaa isku dayda xataa wuxuu ka qaadayaa inuu kasii micnaha meesha sheekada inuu sii xumaato ama ra'yigiisa uu meelaha la istaago. Xaaskii baa bac madow iisoo dhigtay, waa lii eriyey, waxay i tiri lacagta kaarka iga xoogday ulis isamoye. Laakiin waxaa isku daydaa in tartiib aad uga bedesho, naxariis tusto, tiraahda shalay saas waana la caawin jiray, waad ogeed hooyo iyo ehelkii iyo dadkii qaraabadii baa na ag degneed oo na caawin jiray, maanta labadeena keliya iyo caruurteena ayaa gurigan wada degan.
Aad iyo
Shaqada markay timaa u naxariista, naxariis tusto, cuntadii uma fahantay ya. Waxaan taa ula dan leeyahay qofka ninka ragga wax walba wax kasta hadduu bir yahay dhagaxaas aan wax loo sheegi karin hadduu yahay, xaasku inay ka keeni karto ayaan qabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin farfar ku fiiq Soomaaliya wax ku gaari.
Aad iyo aad waad mahadsantahay Zaki. Inkastoo waqtiga aad noogu yaryahay, burburka qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhan qurbaha ma aha mid aan kusoo koobi karno maanta. Jaabir, haddaan u celiyo gabagabadii ama ugu dambeyntii, khilaafkaasi oo idil aan ka wada hadalna maanta, sidee looga hortagi karaa, sidee xalka halkuu ku jiraa?
An waxaan oranayaa hal eray. Halka erayaan oranaya waxay tahay inta badan waxa iska leh khilaafka, waxa iska leh aabbayaasha.
Aad iyo aad.
Aabbayaasha waxaan leeyahay Soomaaliya lama joogo, waxaynu joognaa waddan caado kale leh, dhaqan kale leh.
Aan ahayn Soomaaliya. Aabbaha waa inuu ogaado meeshan inaan cid kale aysan u joogin isaga ma ahaan.
Aad iyo aad.
Haddii uu ka yimaado shaqo iyo hadduu horey carruurta u kala xaraasayaba, haddii la yidhaahdo weelka dhaq, waa inuu weelka dhaqo.
Aad iyo aad.
Midaasan taaganahay.
Waad mahadsantahay.
Haddii la yidhahdo alaabta xaaqban, haddii la yidhahdo xaaq guriga, waa inuu xaaqo.
Aad iyo aad.
Ama waa inuu u muujiyo hooyada. Hooyadu maaha inay tirahdo hadda wuxuu yidhi Saki, hooyadu waa inay u sheegto aabbaha, ay tiraahdo yani cidina inooma joogto maaha. Aabbuhu waa inuu isagu isgarto, isagoo aan loo dirin waa inuu tago jikada, waa inuu cunada uu kariyo, waa inuu weelka dhaqo, waa inuu xaafadda hagaajiyo.
Kariyo.
Markaana dee waxaa imaanaysaa in leedahay xaaji wanaagsan baa tahay loo dhiibo markaa dhaqaalaha loo dhiibo.
Aad iyo Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Jaabir Gicito oo maanta barnaamijka qiiba Zaki. Inkastoo waqtiga cariir noogu yahay, gabagabadii khilaafkaas oo sida looga hortagi karaa?
Si fiican. Waxaan hal mar waxaan ka jawaabi aan codsanaya inaan fahanto walaalkay Jaabir ereygii uu yiri aabbaha ha isgarto.
Aad iyo aad. Okay, soo koob.
Jaabir, aabbaha aan kaa damiirka lahayn oo runtii reerkiisii iloobaad ka hadlaysaa. Aniga waxaan ka hadlayaa labo aabbo, kan damiirka lahayn ood sheegaysid iyo kan wanaagsanba.
Aad iyo aad.
Waxaan ula dan leeyahay ilko wadajiray wax ku gooyaan. Ma aha keliya micnaha odaygu inuu isgarto. Okay, saa horeybu u sheegay, waxaan idhi kan waa xun oo hadda aad sheegtay tiraadi waa inuu asi isgartaa. Haddii ay waaba ku qufulan tahayba in dhaqankii Soomaaliya ku qufulan, laakiinse qofka dumarka kumaba soo dhicinba asiga in uu micnaha alaab dhaqa iyo muusan u baranba. Qofkaad dhis waa inuu isgartaa. Waxaan faray oo micnaha fikirka ah hore aan dhiibto u ahay in tartiib tartiib looga gon karo.
Aad iyo aad.
Micnaha waxa wadadan u socda waxay tahay keliya in tartiib tartiib wixii hore Ya looga gon karo oo la dhihi karo micnaha tartiib waxaan saan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. loo goon karo.
Markaasuu marka fahmaya, markuu arko alla leeyahay, wuxuu is leeyahay qofkaani qofka ka wanaagsan. Haddii xataa uu islaanta xaaskaas wanaagsani kan aan waxba garanayno garan, xataa xaaskaaga markay xanuunsan tahay jikada u gal, ama haddii fiicanta xataa caawi aana garan, markii uu ka tago wuu gocanaya.
Aad iyo
Weli alla leeyahay waxaad haysatay raaliyo kaabuu ahay midkaan micnaha walaalkii labada aabbo baan ka hadlaya.
aad. Ugu dambeyn, sidee looga hortagi karaa khilaafkaas oo loo heli karaa xal iyo reer macnaha wanaagsan oo isu dhaqda?
Waxaa loogu tegi karaa fikirka ahaanteyda horta Soomaalidu inay ogaadaan qoysaska qurbaha inaa meeshaan meeshuu Ilaahay kuu qadaraa lagu dhimanayaa.
Aad iyo aad.
Balse Soomaali baa nahay annagu, si kasta haddaan noqon isma bedeleyno. Soomaali oo haddii xataa dadkan qurbaha aan ugu nimin xataa aan wareysana dhan, war annagu yaan nahay, Soomaali baa tiin baa nala leeyahay. Soomaalina waxay leedahay diin, waxay leedahay dhaqan, isku luuqad. Dad baa isqaba oo kala luuqad ku kala hadla.
Aad iyo aad.
Iska daa maanta heer waxaa la taagan yahay qoysaska Soomaaliyeed qurbaha ay ku burburaan oo xataa dadkii ilmaha ka wada dhexeeya xataa aad maqlaysid, ma fahanti, inay kala tageen, la isdiriray, dhaqaale la isku qabsaday, la yiri ninkiyaa xun, qofkii dumarkaa xun la dhahayo. Waxaan aniga ahaan fikirka oon kula talin lahay in lis caawiyo oo saan hore u sheegay ilka wada jiray wax ku gooyaan, lis garab la isa siiyo, meel duleel walba oo lisdhahayo meeshaan waa waxbuu idinka kaga imaanaya in la isla daboolo, in la isku gargaaro. Waa xaqiiqiin, waa haddii loo laabto diinta.
Aad iyo aad.
Waayo waad aragtaa haddaa dib u laabano waa, laakiin Soomaalida waa hadeertan waxaa u maleysaaba modernba in la noqdaba oo xataa war la kala maqlin, nin inaagtiisaan war kala maqlin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya marka hore la is dhegeysto, isku luuqad ba adig af Soomaali baad ku hadlaysaa, anna af Soomaali baan ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Aan wada fadhiisanno, is dhegeysanno. Hay, maxaa noo soo kordhay, maxaan qabana, maxaa culays ina saaran, in la is saacido. Haddii isa saacida ama Ilaahayna wuu kaalmeynaya.
Aad iyo aad.
Meesha waxay noqonayaan qoys isku calool furan. Waxaan dhaqaalahan dhan Ilaahayba wax walba way imaanayaan. Maaha in heer qoys maba ahaba inuu dhaqaale isku dagaalo. Ma aha lacagtaan kanaa qaadata kaar waa maalin waxaad maqa burburka ugu badan dhaqaale iyo hebelaasaan la diray iyo ahaan fikirkayga aniga ahaan waxaan soo jeedinaya Cali, aadaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahay bal meeshaan qurbaa la joogaa ma aha meeshii lagu kala tagaayay, waa meeshii lagu midoobayay.
Aad iyo aad.
Waa meeshii ilmahaaga lagu ilmaha ku ilaashan lahayn oo aan ogaan lahayn haddii labadaani, haddii amaanta qofkaani aad u samri weydo, Ilaahay dabeecad buu u dhaliyay qofkan, xaaska dabeecad buu Ilaahay u dhaliyay, ninka raggana dabeecad buu u dhaliyay.
Aad iyo aad.
Haddii qofba qofka kale dabeecadiisa ugu samri waayo, meesha ilma baa yaalla, waa la kala taga, dantiinaad ka fikirtin, waa la kala taga, meeshayaa ku go'aya.
Ilmaha.
Waa ilmihii. Ilmihiina maxay noqonayaan? Iska daahay, waa Waa dugaag kalaa meesha ka dafaaya intay aad adigii adiga farta isku fiiqaysaan leedahay kaarka bangiga baad Marka mahadsanid.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Zakariya. Qodobkaas runtii maaha mid aan maanta iyo aba mar kale aba kusoo koobi karno, waa qodob aad u weyn runtiina. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida inta daawanaysa inuu u noqdo mid ay wax iskaga bedeli doonaan insha Allah. Barnaamijku wuxuu inooga yahay intaas. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Zaki Cabdirshe iyo Jaabir Gacito maanta barnaamijka igala qayb galay. Insha Allah barnaamijkani barnaamijka xig waxaan kusoo qaadan doonaa Facebooka faa'iide khasaaro inta uu leeyahay. Barnaamijku maanta waxaa idin daadinaya anigoo Cala Asluub, xagga kaamarada waxaa iga hagay saaxiibkay Mukhtaar Yuusuf Halyeyga. Inta aan mar dambe dib u kulmi doono, waxaa idinka tagay heesta toddobaadka iyo fanaanada Shamso Food, heesteedii Dib Jir Baan Ahayo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxdhan baan dib jirayo, duurjoog ahayo, dibadaha harjadaye. Dalkaygiyo burburayba, darxumadaha ibarayo, dibadaha waala. Waxdhan baan dib jirayo, duurjoog ahayo, dibadaha harjadaye. Dalkaygiyo burburayba, darxumadaa ibarayo, darbiyada waala. Aniguba daratan dowlad calan la haystaye. Maantana docdaan ah, dalxiis iima keeni. Aniguba daratan dowlad calan la haystaye. Maantana docdaan ah, dalxiis iima keeni. Daa'imo Allahayo, dulligan qurbahaya, guudnayoobay nugulkii. Daa'imo Allahayo, dulligan qurbahaya, guudnayoobay shacabkii. Jirriduba wax nooliyo, daydayiyo moryamba, dadkaygii la kala tegay. Jirriduba wax nooliyo, daydayiyo moryamba, dadkaygii la kala tegay. Yurubey hanagu digan, sokeeyaha isdilayaan, kadigashanayna. Yurubey hanagu digan, sokeeyaha isdilayaan, kadigashanayna. Deeq macaan dalkaygii, qabow dilaan naftaydiyo. Su'aal dabagal joogta, dibaduguma xiise. Deeq macaan dalkaygii, qabow dilaan naftaydiyo. Su'aal